Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Dee ninkii aanu saaxiibada ahayne Liibaan, kollay waa inaga ogeyn maalmahan oo dhan oo xaaladiisu waxay ahayd allow sahal bay ahayd. Maantu haddaba ugu sii darnaaba. Waniow Liibaanow, dee dowlad baynu wada dhisnay. Marka dowladi dhalato, dowladina ay meesha ka baxdo, kollay dadka bini aadankay waxay filaan wixii loo soo halgamayey iyo wixii laga halgamayey maxaa iska beddelay. Laakiin adiga taadu dee meel allaalayo meela u socotaa runtii ma jirto. 90kaba nin baad sankaa naga gelinaysaa la yidhahdo Jaamac Gaabuush oo aynaan aqoondii, laakiin annagu adaan ku garanaynaa, adaan ku naqaanaa. Liibaanow, ma maantaad run sheegaysaa mise shalay baad run sheegaysaa? Waxaan doonayaa caawa inaan laba kelmadood oo muhiima aan mujtamaca haddee la wadaago. Anigu Liibaan, maalintii aad xidhnaydna anigu waan kuu hiiliyey oo xukuumaddaasaan weliba dhulka ka taagaydii iyo raggii weliba aad lahayd way xidheenoo Jaamac Gaabuush lambar wanka ahaadee. Maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa buuri ninkii jiray. Liibaanow, dee Jaamac kuma socotid, qodobna kamaad hadlaysid, laakiin system baad wadataa aad doonayso munaafaqadayson, aad doonayso ummadda inaad madaxa isu geliso. Ma ogtahay annagu social mediadaanu joognaa. Haddaad inaadeer tolnimadii iyo nasteexadii iyo wanaaggii iyo wada dhalashadii iyo wixii aanu kuu soo gudbinay iyo caqli celintii aan hawada kuu soo marinay, gaar ahaan anigu, haddaad qaadan weyday, Jaamac Gaabuush kuma socotid. Waxaad ku socotaa xukuumadda ummadda reer Somaliland ay wada dooratay. Amba boorin ha ku hayo, amba stress ha kugu dhaco, amba masiibo kale ha ku hesha, annagu ku habaari maaye. Dee waan kuu jawaabayaa Liibaanoo, si cad baan kugu jawaabaynaa. Saad doonto adigu aad jeceshahay baad u qaadanaysaa. Niyow Liibaanow, waxba waxa weeyaan Jaamac Gaabuush ha ku xoqanin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal didaysaa ge'day ku xoqoto ma weydo. Waynu isfahansannahay, waynu isu jeednaa. Waxba dhallinyarada waxa weeyaan iyo maatada iyo maxasta waxba waxweyn ha howlgelin, ha xiiqin, ha daalin. Liibaanow, waad gar daran tahay. Liibaanow, waad kibraysaa. Liibaanow, indhahaad iska ridaysaa. Liibaanow, waa liibaad ku socotaa. Annagu social mediadaan joognaa. Dee Liibaan, waanu kuu jawaabaynaa maadaamaad afkii ilmo Muuse Bixi aad ku hadlayso. Annagu waanu kuu jawaabaynaa. Dan baad leedahay. Muuqaalkaygii horena waxaa ku jiray, Liibaanow, dan baad leedahay ee biyadhac dantaada ka hadal. War ninka raggi qodob buu ka hadlaa. Niyow, mucaarad baanahay buu yidhaahdaa, muxaafad baanahay buu yidhaahdaa. Haddaad mucaarad tahay, cidna ku khasbi mayso. Cid allaale cid gacmaha ku horsanayso, ku hoos dhiganaysaa, wallaahi baanay Liibaan jirin. Laba ninoo ilmaadeera baynu nay. Niyow, hadafka aad soo qaadatay, Liibaanow, soo maaha inaad Siciid iyo Daawud kala waxba aad kala dishid? Soo ma doonaysid dhallinyarada iyo ciyaalka wax magaratada? Cadowgu hayna maqlees. Waxaan kuugu jawaabayaa, si cad baan kuugu jawaabayaa. Cadowgu hayna dhegaysto, si cad baan Liibaanow kuugu jawaabaya. Ma maantaad khaldan tahay mise shalay baad wax weeyaan aad saxnay? Adaa ummadda u sheegi doonadii wixii aad shalay lahayd. Waan wanaagsannahay, waxaasaanu wadnaa, madaxweynahaasaanu wadnaa, musharaxaasaanu wadnaa, siyaasigaasaanu wadnaa, ummadda inaga iibsada. Maanta waxaad taagan tahay shalay baan been sheegayayo, ummaddii waan falayo, ummaddii waanu sixirnayo, indhasarcaad baanu ummadda waxay aan u qaybinay. War waxaa ciyaalkaa loogu sheekeeyaa. Niyo Liibaano, waynu is ogeyn. Hargeysaad tagtay, annagu waddankii weli maanaan tegin. Iimaanka iyagaan halkaa ku qabnaa. Mashruuc baad qaadatay ee mashruuca aad qaadatay qiimaha uu ku kacay, Liibaano, u sheeg. Waxba Garxajis dabada ha gelinin, Garxaajiyadda waxba inaadeer dabada ha gelinin. Garxaajis waynu wada nahay, waynu u dhalannay. Anigu Garxaajiste Muuse Ismaaciil baan ka nin Gadhweyna baan ka ahay. Weliba maanta dadka aad ceebeynaysaad beenta ka sheegayso, aniga kuwii ardaagayga ahaa waxay ku xidhxidhan yihiin Laascaanood. Muuqaalkayga horuu ku jiray, 17 qof baa ku xidhnaa halkaa. Ma Garxajis baa shiray oo yidhi waxa weeyaan ciidamada halkaa jooga ee Garxajis ha lalaayo, Dhulbahanta ha qaqabsado? Liibaanow, waxba inaadeer Garxajiyadda ha ku dhuumanin, inaadeer ha ka ganacsanin. Qofka bini aadanka ahi hadalkiisa inuu caddeeyaa qurux badan. War inaadeer Muuse Biixi baad doonaysaa inaad Garxajis u kala jebisee, ma wanaag baad maanta adigu Garxajis u wadaa? Garxajis baynu nahay dabcan, haa. Siciid iyo Daawuud baynu nahay. Buurtaa Gacan Libaax baynu fuulnay. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Buurtaa Gacan Libaax baynu u baxnay, waa la shiray. Waxaa la yidhi Siciid iyo Daawuud baynu nahay. Daawuud halkaa intuu u baxay wuxuu yidhi waxa weeyaan tiriibkan waxaynu dhisaynaa Siciid, mar labaadka haddii aan la yidhahdana waxaynu dhisi doonaa Daawuud. Siciid kursigii la saar.
Siciid waa fadhiyaa. Daawudnimada iyo siciidnimada iyo garxajiyadda waynu u dhalanayoo dee waxaynu nahay niman Garxajis Sheekh Saxaaqa baynu nahay. Qof kastoo Garxajisi maalintii uu dhashay buu ku dhashay garxajisnimo iyo inuu Garxajis yahay. Shaabadana aabbihii dhalay baa ugu dhuftay inuu qofkaasi Garxajis noqdo. Iminka sidan aad u hadlayso, ma Daawuud Garxajis baad ka khaldaysaa systemkoodii oo aad ku diraysaa qoladii kale ee Siciid Garxajis ay la dhashay baad ku diraysaa miya? Ilan Siciid iyo Daawud waxay ku heshiiyeen kalka koowaad in la dhiso Siciid, kalka labaadna in la dhiso Daawuud. Sidan aad u hadlayso, ilan miyirqab maahee, waalina waad ka tagtaye, malaa Garxajiskii Ingiriiska joogayna malaa ku qaban kari maayaane. Waxaan kaa khaldani waa noocma? Hargeysaa tagtay, waddankiibaa tagtay, xaaladiisu adag tahay, waxa weeyaan xaaladuhu allow sahal yihiin. War haddii 10 casho lagu xidhay, ma xiniyaha lagaa saaray? Kuwii xiniyaha isbeddelkii aynu wada wadnay iyo isbeddelkii Garxajis hormoodka ka ahaa, kuwii xiniyaha looga soo saaray baa Hargeysa weli fadhiya oo Hargeysa jooga. Hablihii beerka iyo makaanka iyo lugaha iyo cagaha iyo waxay macdanta looga laadayay garxajisnimada ayaa Hargeysa joogaan juuq lahayn oo aamusan. Annagu Cabdiraxmaan Ciro, anigu shakhsiyan Cabdiraxmaan Ciraha maanta fadhiya waxaan ka jecelahay walaalkay Daawuud Garxajis inuu wax noqdo. Weliba abtiyadaya naaskooda aan jaqay, naaskooda aan dhaadhiyey, inay wax noqdaan baan ka jecelahay. Madaxweynaha beritoole Garxajis oo dhan hogaamin doona, ummadda reer Somaliland nala dooran doonto, inuu nin Garxajisa oo Daawuud Garxajis oo ciidagalaa yahay ayaan anigu ifka ugu jecelahay. Taasaanan ka shaqeeya anigu. Baliiban adigu waxaad doonaysa noo sheeg, maxaad doonaysaa? Hargeysaa tagtay, waddankiibaa tagtay, gurigaa masallaha ee Garxajis, halkaa guddida Garxajis waxa weeyaan ay fadhiistaanna laba jeer baa Liibaan lagaa ballamiyey. Anuu xogogaal baanahay, dadkaan la hadlaa, madax dhaqameedkaan la hadlaa, salaadiintaan la hadlaa, siyaasiyiintaan la hadlaa, ummadda iyo reerkaan la hadlaayo. Dee mey qof waalan oo iimaan beelay mey, ummaddaan ku dhex jira. 2 maalmood intaan lagu xidhin, 2 maalmood oo kala gedisan baa lagaaga yeedhay guriga Garxajis. Intaad haya tidhi waan aqbalayaa ina Gaabuush ha laysoo galo fadhoosiiyo, markuu kuu soo galo fadhiisana telefoonkaagabaad xidhtay. Liibaanow, yaad caqligooda caayaysa? Bal cidda aad caqligooda caayayso ee aad doonayso inaad caqliyadooda maaragtay aad u qaybiso, fayraska aad u qaybiso, dee Liibaanow noo sheeg. Sida ragga intaad halkaa istaagto waxaad tidhahdaa, ma Ibraahim Caydiid baad ka liidataa? Ma waxaad ka liidataa Masciid Sulub baad ka liidataa? Xiniyahooday fuuleenoo Garxajiyadna way saaran yihiin oo mucaarad xisbiga Kulmiyay ku jiraanoo Kulmiyahaasay ka soo garbaashaan macareeraha iyo xaafadaha iyo ardaayada, xitaa salaadiintay ku dhiiqaystaan. Bal Liibaanow, haddaad guddidii Garxajisna aad la ballantay, Jaamac Gaabuush lagu soo galo fadhiisiiyey oo uu gurigii Garxajis kuu yimi oo laydiin gar qaadi lahaa, oo aad hayad tidhi oo aad maqashay oo aad markaad iman lahayd telefoonkaagaad xidhatay, ka war maxaad doonaysaa? Yaad caqligooda baabiinaysaa? Waryaahe, realitygaynu isu sheegaynaa. Malaa Garxajiyadii aad waday baa Liibaan baan dee dhab ka ahayn. Dee annaguba dee waanu kula joognay, Garxajis baanu nay, Garxajis Garxajis dhalay baanu nay. Ummadda iyo dowladduna ixtiraam bay nagu leeday, madaxda iyadu ixtiraam bay nagu leeday, madax dhaqameedka iyagu ixtiraam bay nagu leeyihiin, ummadda kale Somaliland nala leh sharaf iyo karaamay nagu leeyihiin. Bal adigu waxa aad doonaysa ummadda u sheeg, maxaad rabtaa? Waxba ma rabtid. Waa lay xidhay, baroor, oohin, jaqaaq, biqiiq. War rag baa xiniyaha laga saaraa jeelkan, rag baa loo samaystaa niyo. Halkaasunbaad fadhidaayo qodob dheer dee ka hadli maysid. Saa daraaddeed dowladdaa dee duulaan ku tahay, waxaanu kuu dilaynaa sida heegadii hore aanu kuu dilaynaa. Markaa waxaanu kuula dhaqmaynaa sidii heegadii Muuse Biixi ee dhacday aanu la hadli jirnay baanu kuula hadlaynaa. Waynu ogeyn shalay baynu ogeyn oo daraad baynu ogeyn, waynu isgaranaynaayo. Markaynu mucaaradka aad ahaydna aynu halkaa ka wada qaylin jirnay. Dee inaadeer YouTube baad lahayd oo YouTube-kaasaad intaad Facebooka soo gasho habeenkii ka qayliso ayaad markaad ka baxdana ka delete garayn jirto oo YouTube-kaad geysan jirtay. Lacag baad ku qaadan jirtay hadalka aad hadlayso, Liibaanow, budget baad ku qaadan jirtay oo YouTube-ka kugu siin jiray. Waxaad ku soo celcelisaa 1 milyan lacag ka badan baan ugu qabtay Garxajis. Wax xaggaad ka keentay? Tolka iyo Garxajis iyo tolkaynu ka aruurinaynu ka keenayni, annagaygaasa hadlaynay oo lahayn Liibaan akoonkiisa ha lagu shubo, dalkaa wax loogu qabanayaa. Bal Liibaano, waxaad adigu doonaysa noo sheeg. Kalkii Ciidagalaa taagan, kalkii Daawuud Garxajis baa taagan, waxba u hagaajin maysid xitaa Ciidagale. Iyagaad waxa weeyaan ka kharibaysaa oo aad ka khaldaysaa wixii reerka iyo ummaddu iyo innagu iyo madax dhaqameedkeennu aynu isku ogeyn.